Ciidanka xoogga iyo kuwa Jubbaland ayaa ka hortegay weerar ay doonayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab inay ku qaadaan deegaanka Baarsanguuni oo dhaca gobolka Jubbada Hoose. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad iyo kuwa Jubbaland ayaa fashiliyey weerar ay doonayeen kooxda khawaarijta inay ku qaadaan deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale warka qoraalka ee ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu yidhi: ciidamada qaranka waxaa u suurta gashay inay ka hortagaan weerarkii khawaarijta oo xogtiisa la sii hayay, waxaana socda weli howlgal looga dilay dhagarqabayaal badan kuwaas oo meydadkooda ay goobta daadsan yihiin, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku saabsan weerarka ay doonayeen in ururka Al-Shabaab ay ku qaadaan deegaanka Baarsanguuni oo dhaca gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kaleeto warka ka soo baxay dowladda ayaa intaa waxaa loogu daray in weli howlgalkaasi uu ka socdo deegaankaasi Baarsanguuni, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka warbixi doonto markii uu soo gabagaboobo. Si kastaba ha ahaatee, inta badan dagaalyahanada ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro ku qaadaan fariisinka ay ciidanka xoogga kuwa Jubbaland iyo sidoo kaleeto kuwa ATMIS gaar ahaan ee Kenya ay ku leeyihiin deegaanada gobolada Jubbooyinka. Waxaana inta badan ay sheegtaan ururka Al-Shabaab in ay askar badan ku dileen fariisinka ay weeraraan. Sidoo kaleeto laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa iyagana qudhoodu waxa ay tilmaamaan in ay ka hortageen weeraro ay doonayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab inay ku qaadaan fariisimo ay ku lahaayeen deegaanada dhaca gobolada Jubbooyinka. Xuseen Maxamed Sigane, Cusub TV, Muqdisho.